Gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf la xiriirta waxqabadkiisa, iyadoo mas-uuliyiin ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Wariyaheena Anas Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Xaflad ballaaran oo isugu jirtay mahadcelin iyo sagootin ayaa xalay magaalada Muqdisho loogu qabtay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare. Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana habmaamuuskeedu ahaa mid aad u sareeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intay xafladdu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo ka turjumaya waxqabadka gudoomiye Maxamed Yare saddexdii sano ee xilka uu hayay gudoomiyaha degmada Kaxda. 3 sano iyo 5 bil kadib, 27-kii bishii hore ee Oktoobar sanadka 2022. Ugu horeyn waxaa sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedka xafladdan Cabdifitaax Qays oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha xafladda.
Munaasabadda oo baaxad weyneyd, dadka oo ka imaanayay meelo kala duwan oo dibdhacaasi inoogu yimid, waan idinka raaligelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii kala qayb qaatay muddada isbuuca ah diyaargarowgii loogu jiray munaasabaddan oo dabcan la doonayay in ay ilaa iyo heerkan ay maanta soo gaarto. Waxaan rabaa inaan si gaar hortiina ugu mahadceliniyo Maxamed Qadar, agaasimaha TV-ga RTN, oo iyo isaga gacan weyn ka qaatay islamarkaasna gacan libaax leh ku lahaa diyaarinta xafladdan oo caawa halkan inay soo gaarto. Ugu dambeyntii, sidaan ognahay, xilka waa meerto. Guddoomiye Maxamed Yuusuf muddo 3 sano ayuu soo maamulayay xilka degmada Kaxda. Waxyaalo badan oo ishu ay macalin u tahayna waa uu qabtay, oo dabcan caawa halkan aad ka daawan doontaan. Waxaa jiri doona documentary lagu soo koobay waxyaabihii 3da sano intuu joogay u qabsoomay.
Waxaa iyaguna goobta kelmado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii xafladda lagu martiqaaday oo isugu jiray xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxayna si wadajira u sheegeen in gudoomiye Maxamed Yare uu kaalin weyn ku lahaa horumarka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaa caawa sharaf iyo farxad ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabad lagu abaalmarinayo ama loogu mana sheeganayo ama lagu bogaadinayo waxqabadkii guddoomiyaheenii degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Maxamed Yare. Maxamed Yare, sida la sheegay, wuxuu xilkaayay muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana intuu qabtay waxaa nooga filan inta yartaa ee documentary-ga lasoo bandhigay. Marka xabad xabad loo dul istaago, muhiimadda ugu daran dadku waxay fiirinayaan laamigay fiirinayaan, laakiin aniga waxay soo jiidatay MCH-ka oo loogu talagalay hooyada ilaanka Soomaaliyeed iyo iskuullada laga furay degmada Kaxda.
Dhab ahaantii waxaa muuqato degmada horumarkeeda, waxaa kaloo muuqato dadka horumarkiisa. Haddii maanta dhalintu ay garteen iyo tiimamku ay garteen inay mahadsanid ay dhahaan, waxaa waaye taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga uu bixiyey guddoomiyaha ayay ku tusinaysaa. Intii aan daawanayay waxaa iiga muuqday shay kale oo muhiim ah oo uu guddoomiyuhu qabtay oo markhaati ka ahaa oon ku jirinba anaa idin xasuusinaa, laakiin waxaa ka mid ahaa dhismaha weyn ee saldhigga degmada oo meel fiican marayo. Dhismahaasi asagaa qabtay, meel dhexuuna maraya. Markhaati ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraan ha.
Oo mandate-ka ka dhamaado dee iyagoo la ganuunacayo, la habaarayo ama si kale ay bixi kareen, waa qofka ugu horeeya asoo lagu faraxsan yahay, dadkiisa ku faraxsan yihiin, inta xaflad loo dhigay la yidhaahday waa mahadsan tahay. Waa kudayasho, waa guddoomiyaha kudayasho mudan yahay, dadka reer Kaxdane kudayashay mudan yihiin. Dareenkeyga ma qiyaasi karo, meesha iga joogaan aan ogahay aniga.
Aniga oo joogay meel tacsi taallo oo Eedasaare Sheekh Xuseen tacsideeda joognay, in maaragtay aan ogaaday xafladani inay jirto, aan meeshaan taagnaa la hore uga soo dhaqaaqay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax badan ma oranayo.
Soomaalidu sideedaba waxay taqaanaa ama ay ku badan tahay inay wax kala koobiyeyso ama wax kala qaadato. Dadka degmada Kaxda waa dad originalkooda ama backgroundkooda wax badan Soomaali bare, wax badanna laga dhaco laga qaatay.
Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo isna goobta hadal kooban ka jeediyay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kala shaqaysay shaqada adag uu degmada ka soo qabtay, isagoona ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee degmada loo igmaday.
Waxay marka caawa ii tahay xafladdan adii garateen aad leedihiin waa mahadsan tahay inay sii dhiiri geliso wax aanan ku fikiray inaan qabtana inaan qabta inaan ka soo baxdo caawa meeshaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gooniya tiimkii sida gooniya isugu xil saaray ee muddada 2 isbuuca u dhafraayey oon celcelinaya xataa ku wari war inaga daaya maalmaha inaga dhaaf baashe, bal si kale udhiga iga diiday. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad aad u mahadsan tihiin oo uu ka mid yahay saaxiibkay Qays iyo Qadar asagoo inaga maqan iyo tiim tiro badan hadda aan magacooda halkan ku wada xusi karin. Aad iyo aad si gooni ugu mahadsan tihiin. Si guud asxaabtii iga horreysaa sheegtae, qofku markuu xilka dego waa laga wada kala dhuuman jiray, waxaa dhihi ninka xilka waa ka dhammaaday aan ka dhuumano. Marka caawa farxada ii tahay anoo xilka ka tegey inay iisoo dhawaynaysaan si qof xil loo magacaabay oo kale.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Fandhe, waxayna gudoomiye Maxamed Yare uga mahadcelisay duruufihii adkaa uu shacabka degmada ugu soo shaqeeyay.
Bulshada ku dhaqan Kax Shiiqaaleed oo u istaagay inay la shaqeeyaan maamulka dowladdu usoo igmatay inay la shaqeeyaan. Waxaan leeyahay si qaasa inaan waxaan rabaa kuugu mahadceliya mudane Maxamed Yare, waa mahadsan tahay sida howlkarnimada leh ee aada usoo shaqaysay ee aada u muujisay Kaxdu waxay tahay iyo Kaxda meeshay u socoto goolkeedu yahay, iyo bulshadu inay inta isku duubato ay samaysato danaheeda guud iyo danaheeda gaarka ahaa.
Gunaanadka xafladda ayaa martidii ka soo qayb gashay xafladda waxay mid mid shahaado u guddoonsiiyeen gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.